Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Weydiinayo Warcelin, xalqadiisii sideedaad. Maanta waxaan isku dayayaa inaan kusoo gudbiyo halkan, aan idinkula wadaago mid ka mid a weydiimaha dad fara badan ay soo weydiiyaan, oo ah: waxaan dareemayaa in ay kalsoonidu igu yar tahay, sidee baan kalsoonideyda kor ugu qaadi karaya? Waxaan jeclahay inaan markaa muuqaalkan aan kusoo gudbiyo. Muhiimadiisa kama waramayo. Waxaan u malaynayaa inaad in badan idin ka mid a muhiimadda ay kalsoonidu leedahay, qofku inuu isku kalsoonaado, naftiisa ku kalsoonaado, inaad ka dharagsan tihiin. Haddii aan dareemo in baahi loo qaban, insha Allah muuqaal kalan muhiimadda iyo awoodda qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado aan ka duubi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin muuqaalkan waxaan jeclahay inaan tabo iyo muxuu ahaa xeelado yaryar oo qofku uu kalsoonidiisa kor ugu qaadi karayo inaan idinkula wadaago. Weliba si gaara waxaan jeclahay inaan idinku soo gudbiyo muuqaalkan ilaa shan hab oo qofku uu kalsoonidiisa muddo dheer kor ugu qaadi karayo, oo sidiisaba uu ku dhisi karayo kalsoonidiisa. Ka hor inta aanan ka waramin tabaha ama tallaabooyinka aanan ka waramin, waxaan jeclahay in aan kolka hore aan fahan khalad ku jira kalsoonida nafta inaan tilmaamo. Dhowr weeye, laakiin mid un baan ka soo qaadanaya runtii oo muhiim oo xilligan ama mawduucan xidhiidh la leh. Kalsoonida naftu ma aha wax ay dadka qaar ku dhashaan, dadka qaarna ay aanay lahayn ma aha, oo wax dadku qaar keliya ay ku dhashaan ma aha. Kalsoonida naftu waxa weeye waa wax ku xidhan xilliyada iyo xaaladaha kala duwan ee qofka noloshiisa. Qofku xaalado doorar fara badan buu qofku ka ciyaaraa, xaalado kala duwanna qofku wuu maraa nolosha. Marka xaaladaha kala duwan bay ku xidhan tahay. Ma aha wax se qof ma jiro, haddaan si kale u yidhahdo, qof ma jiro 100% qayb walbo noloshiisa ka mid a uu kalsooni buuxda ka qaba. Sidoo kale ma jirto qof qayb walbo noloshiisa ka mid a kalsooni darro ay ka hayso. Aan si kale u idhaahdo, waxaa laga yaabaa qofku in uu wiilku, waxaa laga yaabaa marka uu ragga la kaftamayo ama uu ragga la joogo, waxaa laga yaabaa inuu kalsooni buuxda isku qabo oo nin raga u muuqdo oo magaranaysaa aanay dhibaynin inuu fikradiisa inuu soo bandhigi karayo. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadh maalinka uu damco inuu la hadlo in ay ka kala daadato wixii afkaar iyo fikrada iyo aqoon uu hayay inay ka kala daadato. Waxaa laga yaabaa qofku in uu markuu saaxiibadii la sheekeysanayo iyo marka uu dadka uu yaqaano la hadlayo in aanu baqin, laakiin markuu golo soo istaago oo dad dhowr qof oo aanu aqoon uu la hadlo inuu baqo. Marka wax ku xidhan xaaladaha kala duwan ee nolosha. Qof waliba waxaa jira qaybo noloshiisa ka mid ah ama xaalado noloshiisa ka mid a oo uu kalsoonidiisu ay kor u kacsan tahay. Sidoo kale waxaa jira xaalado qofku marka uu galo ama goobo marka uu tago ay kalsoonidiisu hoos u dhacdo. Marka qof ma jiro mar walba ama dhinac walba ay kalsoonidiisu ka buuxdo. Maanta qofka aad is leedahay dadku ugu kalsoon yahay, haddii uu damco inuu ka hadlo ama uu qabto wax aanu horey u aqoonin, kalsooni darro dareemaya. Tallaabada koowaad marka waxaa weeye, qaybaha nolosha ay kalsooni darrada ka hayso qor. Dhinacyada nolosha ay kalsooni darrada ka hayso qalin iyo warqad intaad qaadato qor. Xagee bay kalsooni darro ka haysaa? Xilligee iyo xaaladee markaad ku sugan tahay ayaad kalsooni darro dareentaa? In badan oo ka mid ah xaaladaha iyo xilliyada ogaanshaha keliya aad ogaatay ayay ku daweysmi karaysaa. Qaybaha kalena waxaad samayn karaysaa inaad joogtayso wixii oo aad ku celceliso wixii aad samayso. Waayo waxaynu hore usoo tilmaanay, yacni ma jirto qof xaalad kasta ama qayb kastoo noloshiisa ka mida 100% kalsoonidiisu ay sarreyso. Qaybaha ay qofku kalsoonidiisu hooseyso waxa weeye waa qaybo u baahan yahay inuu ka shaqeeyo, waa qaybo u baahan yahay inuu horumariyo. Habka labaad ama tallaabada labaad aad kalsoonidaada kor ugu qaadi karaysa waxa weeye in aad ogaato ama aad ay ku cad yihiin waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Qof waliba inaga naga mid ah waxaa jira waxuu ku wanaagsan yahay. Bale daraasaadku waxay tilmaamaan waxaa jira wax aad 15,000 oo qof oo kugu hareereysan aad number one ku noqon karayso. Yacni maxay yihiin waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay? Saaxiibadaada, waalidka, dadka ku yaqaana maxay ku yidhaahdaan waxaa hibaad u leedahay? Waxa aad hibooyinka u leedahay dadka kugu tilmaamaan ay dadku isku wada waafaqaan, saddex qof iyo wixii ka badan, adiguna aad kalsooni badan ku qabta inaad waxa ku fiican tahay, qoro, deetana xirfad u bedel. Hibada aan xirfadda loo bedelin lagama miro dhaliyo.
Ama wax ma soo kordhiso. Imise qof baad garanaysaan oo hibooyin leh? Laakiin hibooyinka waxay u baahan yihiin in aad ka shaqayso oo aad wax ku qabato, deetana ay xirfad noqoto. Xirfadaasa waxay isku bedelaysaa achievement, qofku inuu waxqabad yeesho, wax soo saar yeesho. Marka waxa aad ku fiican tahay ama walxaha aad ku fiican tahay qoro, deetana mid ka mida xooga saar oo ku wanaagsano. Tallaabada saddexaad ama habka saddexaad kalsoonidaada kor ugu qaadi karayso waxa weeye inaad macluumaad fara badan, kayd macluumaad inaad yeelato, inaad wax badan wax akhriso, inaad golaha sida muxuu ahaa ama meelaha lagu soo bandhigo aqoomaha kala duwan sida TED Talk oo kale, Google Talk oo kale, iyo channelada aadka u faraha badan ee kumanaan kunkunka ah ee aqoomaha lagu soo bandhigo inaad ku xidhnaato, wax badan aad wax akhrido. Runtii qofku marka uu wax badan wax akhriyo, kalsooni buu dareemayaa inuu golooyinka iyo meelaha laysugu yimaado inuu fikradiisa ka dhiiban karayo. Aad bay runtii arrintaa muhiim u tahay. Qofku marka uu information badan hayo oo maskaxdiisu ay wacaal fara badan ay hayso, noloshiisa laga dareemaya. Yani iska badaa in aad gola ka hadli karayso, wax aad ku hadli karayso ama aad golo la iman karayso, dadkuna kugu qiimeeyaan oo kugu qadariyaan, inaad la iman karayso iska dhaafe, noloshaada dhan bay ka muuqanaysaa marka aad wax badan aad wax akhrido. Runtii aad bay arrintaa muhiim u tahay. Haddaad u baahan tahay inay kalsoonidaadu ay kor u qaadanto, waxaad u baahan tahay inaad wax badan wax akhrido. Aad bay muhiim u tahay arrintaa. Tallaabada afraad ee aad kalsoonidaada kor ugu qaadi karaysana waxa weeye in aad ka tagto track success ah, yacni raad waxqabad ama raad achievement inaad ka tagto, ama aad gadaal markaad noloshaada aad u eegto, historyga markaad gadaal u eegto, bilihii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, labadii sane lasoo dhaafay, raad waxqabad inaad leedahay. Taana maxay ku iman karaysaa? Inaad marka hore aad dhigato ahdaaf yaryar oo aad qaban karayso oo aan hawl fara badan kaaga baahnayn, laakiin haddaad qabato aad ku guuleysan karayso ama aad ka mira dhalin karayso ama aad gaari karayso. Raadadkaa faraha badan ee yaryar, yacni yaraantu marka hore macno weyn bay leedahay. Inaadan waxba qaban ayaa ka daran in aad wax yar qabato. Waxyaabaha yararaad qabanayso runtii way isbiirsanayaan, deetana waxay ku siinayaan in aad naftaada iyo awoodahaaga aad ku kalsoonaato. Kalsoonidu sideedaba, qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado macnaheedu waxa weeye, inaan bilowga hore ku bilaabay baa ahayd, waxa weeye qofku awoodihiisa inuu wax qaban karayo, inuu waxa uu doonayo uu ka miro dhalin karayo. Hadduu doonayo inuu dad la hadlo, inuu isagoon baqin uu ka miro dhalin karayo oo dadkii la hadli karayo, fikradiisa gudbin karayo. Hadduu doonayo inuu wax qoro, hadduu doonayo inuu ganacsi bilaabo, wax hadduu doonayo dadka qof uu ka heebeysanayo inuu la hadlo, yani waxa weeye inaad awooddaada aad ku kalsoon tahay inaad waxa aad doonaysa aad qaban karayso. Marka kalsooni waxay ku siinaysaa marka aad waxyaabo fara badan oo yaryar aad qabato, way isbiirsanayaan, deetana waxay ku siinayaan inaad u eegi karayso, aad awoodahaaga aad u arki karayso inay yihiin awoodo aad ku kalsoonaan karayso, waxa aad doonaysana aad qaban karayso. Marka ka tag ama yeelo raad waxqabad, success track waa inaad leedahay. Markaad gadaal aad u eegto 3dii bilood, 2dii bilood, 5tii bilood, sanadkii lasoo dhaafay, labadii sane lasoo dhaafay, markaad gadaal u eegto noloshaada, maxaad achievement ood qabatay, meeqa yoolood dhigatay ayaad gaadhay oo aad xaqiijisay? Arrintaa runtii aad ayay muhiim u tahay. Habka shanaad qaybtan hore kusoo gabagabeynayo waxaa weeye aad kalsoonidaada kor ugu qaadi karayso inaad yarayso waqtiga aad la qaadato dadka yacni habka taban u fekera, dadka negativeka ah, dadka aan potentialka ama karti iyo karaan aan kaa dhex arag, dadka aan ku dhiiragelin, dadka waxqabadkaaga iyo waxa aad soo kordhiso aan ku farxin. Dadka iskaba dhaafa. Inaad waxaad u baahantay inaad ku bedesho dad adigoon wax badanba qaban ku ammaani karaya, kuu sheegi karaya inaad horu socod leedahay, inaad karti iyo karaan leedahay, inaad hiban leedahay. Yani waa qof muraayad kuu noqon karaya ayaad u baahantay inaad noloshaada kusoo biiriso. Runtii arrimahan aad baan uga hadlay, muuqaalo fara badan baan kaga hadlay. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Ka jar noloshaada waqtiga faraha badan aad la qaadanaysa, iska yaree haddaadan jari karaynin xitaa dadka negativeka ah ee aan arki karaynin walxaha aad ku fiican tahay iyo wanaagga Ilaah subxaana watacaala gudahaaga uu dhigay ee ku xasdaya. Dadka noloshaada ka jar. Haddaadan ka jari karayna waqtiga aad la qaadanayso, Ka yare inahaasaan muuqaalkeena maanta aan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaal dambe iyo barnaamijka weydiina warcelin mar dambe aan dib hawada ugu kulmi doono, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin rajeynaya khayr aad u fara badan. Wax la akhriyo inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.